Suuqyada magaalada Kismaayo ayaa haatan waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda ciidda oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu diyaargaroobaan. Halkani waa suuqa weyn ee magaalada Kismaayo. Waxaa ka jira mashquul aad u badan, iyadoo waalidiinta ay carruurtooda u iibinayaan dharka ciidda iyo agabka ay ku ciyaaraan carruurta maalinta ciidda. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa weyn ee magaalada Kismaayo iyo qaar ka mid ah dadweynaha usoo tukaamaysi tegay suuqa weyn ee magaalada Kismaayo oo la hadlay muuqbaahiyaha SBC ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan u diyaargarowga munaasabadda ciidda.
Aad bay maanta maalmahan ay dadka ciidda ay wax nooga gataan. Marka annaga ma iibina dharka carruurta, ma iibina, laakiin dharka waxaan weynaa dhalinyarada iyo odayaasha iyo khamiisyaha, sida maarata surwaalada, jeenisyada oo kale iyo wixii lamid ah. Marka maalmahan maasha Allah aad baan maaragtay waayihii hore iyo maanta waa kala bedelan yahay arrinta. Maanta macnaha maalmahan aan ku jirno 10-kan dambe oo Ramadaanka aad baa dharka nalooga gataa, maasha Allah, waa fiicannahay. Wax hadda oo dhibaato oo caqabada oo naga hor imaatana ma laha. Saameyn waa ku yeelataa, sida maaragtay maciishada dharka oo kale hadda waa iska sidii hore ma aha dharka, macnaa sida hadda raashinka oo kale iyo dharka isku mid ma aha. Dharka wax kaca waa yar yahay, laakiin raashinka markii loo fiiriyo raashinka ayaa aad u kacsan hadda, laakiin dharka maasha Allah sidii hore adigu wax yar bay ka yara bedelan tahay insha Allah.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa telefishinka SBC iyo walaalaha ina soo gaaray, aad baad u mahadsantihiin. Marka xigta, diyaargarowgeynina falilaahi alxamdu washukr, aad baan u diyaargarownay oo ma garanaysaa iska daruufaad way iska jiraan. Ciidihii hore ay ciidan farqi weyn baa u dhexeeya, waxaad dareemaysaa daruufaad aad u fara badan. Ciidihii hore annaga aan waxaan heli jirnay 70% ayaan hadda helnaa, 100%. Ciidihii hore waxaan heli jirnay 70% ayaan hadda helnay, falilah alxamdu washukru. Dhinaca dhaqaale ahaan waa sidaa.
Waa ku faraxsannahay habsan u socodka iidda, maasha Allah. Waxay farqiga ku kala duwan annaga gaar ahaan dharaan gadnaa, dharka aad uu noogu socdaa, maasha Allah. Ilaahay maadiis, nimcooyinka Ilaahay ka mid yihiin. Meel lamadaan joognaa, magaalada Kismaayo aan ku noolnahay, alxamdulilah. Waa iideennaa, soonka ajarkiisa, iidii faa'iido, intaasoo faa'iido la koobi karin aan isku haysanaa, maasha Allah.
Bismillah, magacayga waa Iqro. Suuqa Kismaayo maanta imaanay, maasha Allah, waa ciideynaa. 10-ka u dambeysay Ramadaan aa lagu jiraa. Ciid alcaafiya, Ramadaan kariim, ciid mubaarak dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan farxad ku ciidno.
Magacayga waa Farxiyo. Waxaan soo aaday suuqa, dhar ciidaan dooneynaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay dadweynaha ciid mubaarak, Ramadaanulkariim. Suuqa maasha Allah, jawigiisa maasha Allah, suuqa jaamkiisa iyo wixiisa maasha Allah, aad ayaa aad ugu faraxsannahay. Dadweynaha waxaan leeyahay habsami socodkooda kulli maasha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Nimco Cali Madoobe. Maanta waxaa imaana suuqa, waa ciideynaa, waxaa gadanaynaa dhar ciid, si qurux badanaa u gadanaynaa, maasha Allah. Waxaa lagu jiraa Ramadaanka 10-ka dambe. Waxaa idin leenahay Ramadaanka 10-ka dambe ka faa'iideysa suuqa, maasha Allah, dhar qurux badanaa la keen, waa wada gadanaynaa.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Ramadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Ramadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.